Wada dhegaysanayseen ama qeybta uga wada ahaydeen ama de iyada lafteedu isugu fadhideen aanay isugu fadhiinoo weli waa qabiyo, muxuu ahaye, aaladaheedii hawlaheedii dee wada wax kasta kaleer idinka dhigayay ayaa qaybi ka maqanta. Axmed Xuseen, aad iyo aad baad umahadsantahay inaad soo tabisay in idaacaddu ay kaleer tahay. Horta ciid mubaarak baan mar labaad idin leeyahay, oo mar saddexaad ciid mubaarak baan idin leeyahay, oo sanado fara badan waxaan Ilahi subxaana watacaala ka rajaynaynaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Idaacadda Radio Alcadaala saan idiin sheegay, marka laga soo tago xuquuqal insaanka, marka laga soo tago xorriyatul qowlka, marka laga soo tago taageeridda dadka danyarta, iyo marka laga soo tago wixii qalada iyo saxa in qofku odhan karo, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Walaqad karamnaa bani aadam." Bani aadam waanu karaamaynaa. Qof baahanina gob maaha. Baahidu maaha jeebka iyo lacagta iyo akoonka. Baahidu waa in aadamo kale wax kaaga xidhnaadaan. Qof baahani gob maaha. Waa maamaahda ugu qiimaha badan leh ee Soomaaliyeed. Ka baahani wuxuu noqonayaa taajir qandaraas sugaya, ama qof meel wax ka sugaya, ama qof dee baahi hoos keenayso. Marka horta sideedaba aan qodob idiin sheegay: qof baahani gob maaha. Gobonimadu waa maxay? Baahidu maaha ti caloosha iyo qutal daruuriga iyo shelterka qofka uu ku noolaanayay, laakiin baahida qalbiga ah lilahi waxid alqahaar ay dadku intay kaga tagaan waxa weeye u aamusayaan baahi darteed. Qof baahani gob maaha, qofkaasina liibaan maaha. Middaa waa inay uga ogaataan, middaa waa inay uga ogaataan. Dambayso, horeyso, gadaal, intan iyo mustaqbalka sii dambeeya, qofka aadamihiina wuu noolaanaya. Nolosha uu noolaanayo Ilaahay saacad buu ugu talagalay. Wa kullu man calayha fan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Maalintaana saacaddaa qiyaamihiisa qofku wuxuu dhacay marka uu dhinto oo qabriga uu tago. Qofku intaa uu noolaanayo wuxuu xaq u leeyahay qaabka uu noolaanayo. Hadda qodobka caadi u dhegeysta: wuxuu xaq u leeyahay qaabka uu noolaanayo, xaaraan inuu daldasho, xalaal inuu daldasho, inuu wax xumeeyo, inuu wax kharibo. Laakiin maxaa intaa la siiyey udhaxaysaa? Walaqad karamnaa bani aadam. Aadamaanu karaamaynay oo waxaanu siinay karaamada ay wax ku dooranayaan. Aadamaha karaamada la siiyey laba shay baa laga daba keenay. Labadaas shay ee laga daba keenay waxa weeye laba malaa'ig oo la yidhaha Munkar iyo Nakiir. Soo sidaa ma ahayn? Labadii galab ee garbuhu maxay ahaayeen? Munkar iyo Nakiir mise qabriga ahayn kuwaas? Siyaasadda yar mashquulisay. Marka labadii galab ee malaa'igta ayaa la yidhi midna khayr baa uu qorayaa, midna shar buu qoraya. Malagga garabka kaa saarani ma odhan karo oo awoodu ma laha. Haddaa maqlaysaa, waa malaa'igtii, askartii Ilaahay weeye, junuudullah ee Rabbi dirsaday ee malaa'igta ahayd. Malagga garabka kaa saarani ma odhan karo "Liibaanow, khayr ha qori", ha odhanin, sidaa ka daa. Ka garabka kaa saaran bidixna ee sharka qorayaana, saacaddana aynu fadhino qorayaana, awooduma laha. They have no right. Haddaa maqlaysaa, hadda waa junuuddii Ilaahay, awood uma laha inuu yidhahdo "Liibaanow, khayr afkaaga ka odhan, shar." Laakiin labaduba maxay authority u haystaan? Labadan malag ee garbaha saaran rabbigayna abuurtay uu sameeyey, labaduba maxay awood u haystaan inay qoraan? Bay saacaddan qorayaan likulli kalma xaraf, shar iyo khayr. Hadda maqlaysaa, rabbigii soo dirsaday lilaahi waaxid alqahaar jalla shaanuhu isna ma odhan saacaddan aan fadhiyo "Liibaanow, ha hadle", laakiin wuxuu "Liibaanow, hadal oo karamnaa bani aadam, karaamaanu ku siinay hadal, shar iyo khayr. Wixii aad samayso ayaanu waxa weeye dee kaa qoraynaay, waa inoo iyo aakhira, time bay leedahay." Kaasi waa sharcigii rabbaaniga ahaa ee ruuxiga ahaa ee lilaahi waaxid alqahaar oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo abuurtay. Sharcigaa rabbaaniga Ilaahay subxaana wa tacaala jalla shahnahu xagga sare uu ka abuurtay maalin bay leedahay, xisaabteeday leedahay. U kaalay adduunyada aynu ku noolnahay, 190 iyo dheeraad dowladood baa dunida ku nool, oo waxaan loo yaqaano global village. Adduunyada yaraynu ku noolnahay, waddan waliba sharci buu leeyahay. Waddan kastaa sharciga uu leeyahay, qaabka ay bulshadaasi u noolaanayso ayay shuruucda u samaysteen, qaar ixtiraama iyo qaar aan ixtiraamin, qaar aad u ilaaliya iyo qaar aan aad u ilaalinba.
Qaar dadka gacanta gooya markay waxdaan iyo qaar u yaqaanaa waxa weeye madani iyo minor oo dhaqaale ku salaysan oo aan u qalmaynin in gacanta la jaro. Qaar sharcigooda diimaha adduunyada ka jira, kuwa runta iyo kuwa beentaaba saameyn ay ku yeesheen, iyo qaar secular oo tana ku noolahay maaragtay shuruucdu ay madax bannaan tahay. Waxaa haddaba u qaadan waaya on la yaabanahay inoo garanayna qodobada shuruucda ah ee aadama uu samaysto inay xad leeyihiin oo waddanka inaad ku noolaanayso sharciga waddankaasi leeyahay inaad ixtiraam tahay waajib tahay. Adduunyada halku doonaba ha noqdo, ama ku Soomaaliyeed ha noqdo ama ku international ha noqdee, ummad community oo meel samaysatay oo man made oo sharci aadamaha samaysatay oo golayaashoodii fulinta iyo shacbiyadoodii isku waafaqeen in la ixtiraamo waa qodob aada runtii u muhiima oo qiimo leh. Ilaahay ku abuurtay shuruucdiisana inaad ixtiraamto oo sharciga rabbaaniga ruuxaanigana dee inaad Ilaahay waxa weeye shuruucdiisii ixtiraamto oo aad malaa'igta garbaha kaa saaran iyagana ixtiraamtaana waa muhiim. Laakiin waxaan ixtiraam lahayn aadama ku yidhi ma samayn kartid, ma dhaqaaqi kartid, mana qaadi kartid, iyadoo sharciga communitygaasi ay dhigatay una sidaa qoraynin. Ilaahu Ilaahay ku abuurtay xorriyat alqowl afka kaa siiyey. Waxaa haddaba guna oon gob ahayn oo aan qiyam iyo shaksiyad toona lahayn ka aqbala qiyam iyo shaksiyad. Marka lagu leey qof baahani gob maaha, ka aqbala, ama ganacsada ha noqdo, ama taajir ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama sheekh ha noqdo, ama shariif ha noqdo. Inaad aqbasho waxay ummadi ku heshiiso, shuruucda ummadaasi ku heshiisay, oo ama dal ha noqoto ama community ha noqote, dee amaad iskaga tagto waa good, waa qodob saxa, waa sharciya. Ama sharci Somaliland ha noqdo, ama ku Soomaaliyeed ha noqdo, ama ku Ethiopian ha noqdo, ama ku Ingiriis ha noqdo, ummad baa leh, community baa leh rules and regulation, shuruuc bay dhigatay. Kii Ilaahayna waad ku qasbanta. Haddaad aqbali weydana naar baad ku leedahay, haddaad aqbashana munkar iyo mankiir adaa ka shaqaysiinaya, midix bidix iyo gedi. Haddaa maqlaysaa? Markaas ile qof baahni gob maahana, waa qofka ugu akhasunaasaysan adduunyada, ugu karaamada daran leh, waa qofka akhasunaaska aragtidiisa ee odhanaya isagoo shaksi ah ay ka timaado "Don't do that." Wuxuu doonaba ha adeegsado, macnahu doonaba ha adeegsado, saa ma samayn kartid. Who the hell are you? Awoodda aad Ilaahay afkaygan aanu joojinin uu malaayigu soo diray inay qorto shar iyo khayr, saacaddan aynu taagannahay khayrna ku dooran karo, sharna ku odhan karo. Who are you? Sharci dowladeed iyo nidaam ummadi leedayna gartaye, personka isagu hadlaya, who the hell are you? Who are you? You have a right. Yani yaa xaquuq maskaxdaydan yari waxyaalaha iwaala ee cimriga iyo garhka cadii keena waxa weeye qof aadameynu idhahdo saa ma samayn kartid. I do as I please. Waa awood Rabbii siiyey inaan naar shaqaysto iyo inaan janno shaqaysto. Waa awood Rabbii siiyey inaan 8 saacadood dad caayo iyo inaan 8 saacadood dad amaano. Waa awood Rabbii siiyey afkayga inaan khamri ku cabo iyo inaan biyo ku cabo. Waa awood Rabbii siiyey inaan naar doorto iyo inaan janno doorto. Dalkan ku noolay shuruucdiisana qayb baan ka ahay. Ha noqoto United Kingdom, Great Britain and Northern Ireland, have a right to vote. Xisbiga shuruucda uu wado iyo ummadda shuruucda guud ee commonka ah ee la isku waafaqay. Inaan iskaga tago aan ku noolaado Sacuudi Carabiya, gacanta laygooyo markaan waxado, anaa choice u leh. Haddaba inaan waddan shuuciya ku noolaado, carjuuqdha oo North Korea, Kim Jong Un u tago oo carjuuqdhana, I have a right haddaan caburinta jecelahay oo aan I have no expression, yani aanan waxba ku dari karin, waxba kusoo kordhin karin kownka aan ku noolahay. Haddaba qofka adduunka ugu istubadhaysan, ugu doqonsan baan idiin sheegaya, waa qofka qof kale ku yidhaahdaa sidaa ma samayn kartid, sidaa ma qaadi kartid, sidaana ma samayn kartid. Marka taa horta qofka liibaan ula yimaada waa stupid, una la waayay dabeecaddaydana ma yaqaan. Inaan xaqaa haystaa, aan ku ixtiraamayo sharcigii, kuna ixtiraamayo sharcigii Ilaahay, dadna aan qof shaksiga aragtan isweydaarsan karnaa, lakiin qof shaksiga ima qasbi karo. Qofka shaksiga waxaan isku leenahay ixtiraam, xurmo, isweydaar aragti iyo fikrad. Tiisa halka doonaa la mara, anatayda halka doonaa la mara. Qofka taa liibaan weydiiyey, bring it on table, malaayiin dollar miiska keen haddaad doonto, stupid. Isaacay haddaad doonto, stupid.
Caydu waa expression ku kooban qof iyo shaksi. Maya yaro principal aan doonaya inaan horta marka hore saxo oo dadka cilmiyan wax loo baraayo, dee laguma qayliyo. Marka hore waxaan doonayaa jahalada aan ka imi inaan wax baro oon cilmiyan wax u baro. Lacagi ma goyso, qiimana ma goyso. Qofkii idinka aqbalaana laba shan buu aqbalaya inuu dan leeyahay. Qof baahani gob maaha. Baahida waa taajir, nin taajir qandaraas doonaya ma hadli karo, suldaan la biiliya ma hadli karo, sheekh ma hadli karo, xildhibaan xeer iyo dastuur midna ma samayn karo, maadaama uu qandaraas yar sugaya, mashruuc yar. Stupid. Qof xil hayaa, xilkii baa loo hayaa, ma hadli karo. Mid xil sugaahi ma hadli karo. Tusaale ahaan, iminka tactica dowladeennan cusub ay isticmaasho waxaa ka mid ah inay intay dalku kala degaya ciidamada dhisanayso ay dadka sare u hayso oo qof waliba xil sugan noqdo. Waa qaab psychologicala oo lagu maamulayo ummaddii reer Somaliland oo dhan intii soo shaqaysay. Haddaa maqlaysaa, kii xilka hayay ee xisbigii Kulmiye ahaana wuxuu isleeyahy xukuumaddani waa isku dhafanoo waa isdhexgalo oo cidiba ku eryimayso, taadii horaad iska sii fadhidaa. Markaa sanqadhi u yaraynaya iyo kacdoonkii markaba uu abuuri lahaa. Kii banaanka ka joogayna sanqadhii baa maamulaya. Marka baahidii ay xilalka u qabeen, kii ku fadhiyey iyo kii doonayey iyo kii sugayey iyo kii hore loo magacaabay, intuba baahidii baa markaa lagu maamulaa. Marka taasi maxay qofkii ka qaadaysaa? Waxay qofkii ka qaadaysaa dee inay sax iyo qaladba sheegaan. Waa tii reerkayga ku dhacday, Garxajis oo kale. Soomaali oo dhani waxay la yaabanayd, war ninkii malaayiin dollarka khayraadka idinku sameeyey ee aan hal dollar idinka dhaqan, ee guri krais ka galay, ee siyaasaddii ka baxay, ee meel iska seexday, ee masallaha fadhiistay, ee aan xil iyo xooliyo xurmatoona idinka dalbanin, maxaa uga hadli weydeen? Soomaaliya reerkaygu ma xumaa, waa gob, laakiin waa gob baahan. Reerka iyagu ma xuma oo 35 sano oo kursiga banaanka ka jooga way hadlayeen, mana ka ahay nacayb liibaana. Haddaa maqlaysaa, weliba dadka sida aadkaa loo sii eegayay dee waxay ahaayeen odayaasha, madax dhaqameedka, ganacsatada. In yacni fawaaxishkii dalka ka dhacay ee aan uga yimi de waxay noqotay suldaan la biiliyo, mid biil sugaya, taajir qandaraas sugaya, siyaasi qandaraas sugaya, mid la magacaabay oo isagoo xilkii ku fadhiyo oo la yaaban oo la kududsan, iyo mid sugaya oo waxaa daldalan ee dhakada loogu daldalay cadkaa daldalan sugaya, iyo mid gulwadaynaya, iyo akhasunaasiyadii dad ay $100 soo siinayaanoo iyagu maalin yoomiye qayila oo xataa haddii la yidhaahdo Sheekh Dir caawa usoo fadhiista, de usoo fadhiisanaya. Ila Liibaan masaajid ma tukiye imaam ma ahe, Liibaan waa loo soo fadhiyey. Mar baan isaaq oo dhan iska soo horjeedo iisoo fadhiyey. Marka fadhiga Liibaan macna kuma samayso, laakiin waayaha iyo waqtiga kusoo maro waa inaad cashar ka barato. Haddaa maqlaysaa, marka baahibaa iyada taa keentay inaan qofba sare u hadalo, wixii qalad ee kharibnaa aan laga hadal. Salaadiinta waa in biil kiyugii biilka sugaysa iyo in la biiliyo. Qaar baa yidhi guddida Garxajis maanay gartiina gelin, see garteena u gelaya? Jaamac Gaabush waa ninka biilka sii daaya salaadiinta, odaygu waa mashquul. Sidee noogu gar qaadi karaa ninkii biilka u dirayey iyo nin masalaha iska fadhiya oo aan biil cidna u dirin? Sidee u qaadi karaan good? Siduu qaadi karaa Caddo Guda gartayda u geli karaa aniga gartayda, isagoo cumaamadda u tuurtay ina yaroo Aadan Yoonisa, Addis Ababana geeyey Aadan Yoonis, anigana igu khiyaameeyeen iyo guddoomiye Garxajisa anigaabuu igu khiyaameeyey? Ma diidan inaan Aadan Yoonis diidanay in xil loo magacaabo, laakiin dee isagu wuxuu ahaa guddoomiyihii Garxajis ee aan buurta Gacanlibaax saarnay. Waxaan mas-uuliyaddeeda saaray in 10-ka ardaaya Ciidagalaynu u yeedhayno iyo Habar Yoonis inta laysu keeno inay guddi dhexa u noqdaan. Ee ninka intuu cararay Ciidagale ka tegey, Yoonis ka tegey, Aadan Yoonis xil geystay oo guddoomiye siduu noqon karaa? Do you still believe inuu guddoomiyahaygii ama idinka idin yahay? Sito sagaalkii ardaaya kale Ciidagale marka Yoonis laga yimaado, weliba Aadan Yoonis hoos loogu tago, siduu guddoomiyagu noqon karaa? Sax iyo qalad u tilmaami karaa? Ninka biilka u diraana waa Jaamac Gaabuush, odaygu xogaybu soo siiya, inaan yar u geystayna waa Aadan Yoonis. Federaalka Etoobiya Aadan Yoonis buu geystay. Sidee aniga oo idinku yidhi caaqil Garxajisaanay aan cumaamad ugu tuuran karaa Ciidagalow tusaale ahaan, oo 10 ardaayoo idinku yeedhay walaaltinimo iyo Garxajisnimo, inaan nina reer Gabdoona cumaamada u tuurto, isu qaawiyo on idhahdo wasiir ha laga dhigo, oon weliba Geedi Gabdoon geysto, oon awaryaa biilisii qandaraasiinaysii, inaan kinaafar kaloo Aadan Yoonisa keysto, oo ay noqoto uun saddex qof oo Aadan Yoonisa? Aadan Yoonisna waa reer innaga inaga mid oo xaqule inay shaqo helaan, laakiin qiyamka beenaha laysugu sheegay bay ka mid tahay inuu nin dhani intuu ummad hor kaco yidhahdo guddoomiye Garxajisaanahay.
Marka dambena uu waxa weeye biil ka dhigto, mashruuc biila inaan waadeeriyeyna keensado. Munaafiq iyo beenaala miyaana? Maanaa beenaala? Seed markaa u odhan kartaa guddidii Garxajis ha dhex gasho aragtida laba ragga isku haysta magaalada Hargeysa? Are you stupid? Baryonis iyo waxaan halkan iska dhigtaa maan idinku yidhi. Xamar waagii aan Farmaajiye annagii kooxda wada joognay dagaal buu ku galay inaan Aadan Yooniso inuu geysto. Inankaasi Xamar biil buu kasoo diraa. Ka mustabaqayaasha shaqeeya heer federaalna waa Aadan Yooniso Cadda Gudaa geystay. Ka Etoobiyadan ka fadhiyaana waa Aadan Yooniso Cadda Gudaa geystay. Habeenkiina 11-kii habeenimo inta loo ballamiyey $40,000 loogu shubay ayaa inankii Gaashaanbure Cabdifataax oo ku qoran cimaamadii inta la tuuray ayuu isna geystay oo uu fadhiisiiyey. Ma aha inaan Cadda Guda kasoo horjeedo, choiceka ikhtiyaarka isagaale, laakiin miyuu noqon karaa guddoomiye Garxajis? No. Miyay jirtaa guddi Garxajis la yidhahdaa? No, ma jirto. Guddidii ololaha Cirraa jirtay way dhamaatay. Maxaa eeg ummadda in been loo sheego, munaafaqad loo sheego? Waxaanan anigu samayn karin oo caaqil sheegan karaa ninkaanu guddoomiye Garxajis ka dhignay siduu u samayn karaa? Mistability anigay ku tahay inaanan odhanin anigu xaqaygii halaygu siiyo inaan reer Gabdoona wasiir noqda. Maxaan kula hadlaya markaa sagaalka arday ay Ciidagaleen aniyo Caddo Guda u yeedhnay? Maxaan kula hadlayaa Garxajis weyne? Afkeen kula hadlaya? Ma munaafiq baana? Ma beenaalaana? Habeenkii intaan u tegay xaajiga ayaan idhi labana Habar Yoonis, labana Ciidagala sii. Hadda maqlaysaa? Labana Ciidagala sii, labana Habar Yoonis sii. Ciidagala mid galbeedana sii, mid baryana sii. Namadaad ka dhigaysa iyo ardaagaad ka dhigaysana choiceka iyo ikhtiyaarka adigaa leh. Alaa ina naclat illaahi cala alkaadibiin. Intaa waxaan ahay xaajiga kuma odan. Miyaan ku idhi sabab maan dhiidhiga ugala uga faraha ugala baxay? Sabab maan faraha ugala baxay? Waxaan faraha ugala baxay 10 ardaa baan ugu yeedhnay aniyo Caddo Gude oo aanu nidhi war kaalaya oo ka kaalaya xisbigeennii u cid ha inay tartamaan oo ay sifiiga ku tartamaan oo aqoonta ku tartamaan oo tacabkii ay xisbiga usoo kala galeen ku tartamaan. Choiceka iyo xisbiga ay ardaaga ka soo baxayaanna waa hadday Yonis noqonayaan, ardaaga Yonis ka noqonayaan, hadday Aadan Yonis noqonayaan, iyagay jaaniskaasi u taallaa. Marka maxaa dhacay markii aan dalka tegey? Nimankii guddida ahaa waxay nagu khiyaameeyeen guddinimadii beelweynta Garxajis. Khiyaama ka dhacday. Ma wax la aqbali kara markaa miyay tahay? Iska daa in tuulo yaroo baahan la tago, laakiin guddidii Garxajis waxay noqotay danley khiyaanaystayaala oo ku ganacsada dareenka dadweynaha, waxayna noqdeen danaystayaal bil la siiyo. Ka ka sii liitaan idiin sheegaya, ninkiina Jaambirisna intuu cararo big yidhi ayidhi xajkana igee, biilkaygana ii qor, guurtidana igee. Bal mu saaxiibkiisan isna uu guuleedeeye, ma guuleedeeye buu garan waaye. Laanu ninka anu qowlkayga ma bedelo, qowlkayga ma bedele. Ka isagu naftiisa inuu yidhi aniga halay biiliyo, xataa aan Faarax Guuleed xataa garan waaye, kaasaa kasii liitay isaguna intuu bisna big yidhi ayidhi ana guurtiday fadhiisi, xajkanayge, biillaysi. Horta halkaa markaa guddi ma taallo na kala dhex gashaa. Salaadiinta kalena waxay yidhahdeen waa tan guddidiiba la biiliye, nin waliba faylkiisii biilka ayuu raacu sugayaa, nina qandaraasyo yaryar buu sugayaa. Marka horta reer idiin dhisan oo aad sugaysaan oo guddiya ma jirto. Haddii Garxajis guddi samaysanayana waa tala aynu u baahanay oo madax bannaan, oo madax bannaan. Anigu markaa maxaan rabay? Waxaan rabaa anigu been kama sheego. Anigu waxaan rabay been kama sheego. Anigu Garxajis midaan rabay. Waxaan rabay Siciim iyo madaxweyne isku wada Somaliland, Garxajiskaa midaysan in taariikhda dib loo aragna la ilaaliyo oo la xoojiyo. Waxaan rabay Garxajis waxa ugu yaray helaan inay noqdaan xaqooda oo waxqabada, xilal macna kuma fadhiya. Waxaan rabay oo aan tegey oon ficil iyo warqadba ku soo qaaday saddexda gobol ee Daad Madheedh, Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil oo madaxweynuhuba ka soo jeedo. 76 tuulo iyo magaalo ayaan maray. Waxaan soo arkay galaaska sideedaad iyo koowaad oo wada fadhiya, galaaska sideedaad iyo koowaad oo hal qol fadhiyo, samuuradda sidaa loogu kala qorayo. Inanka galaaskaa sideedaad ee uule ilaa sideedaad hal galaas ay wada fadhiyaan, hal macalinna uu leeyahay, nin sideed qol leh ayuu imtixaankii la gelayaa oo gobollada kale Somaliland horu maraya. Waxaa keenay baahida, waxaa keenay hooyada aan waddana haysan, caafimaadna haysan, ee waddada rafka iyo dhakhtarlaanta ka soo cararaysa ee dhexda ku umulaysa, baahideeda inaan keeno. Waxaan ku socday gobolka Togdheer, Sool iyo Sanaag ee markii warqadii layga daadiyey aan iskaba fadhiistay. Ma aha madaxweyne Garxajisa inaynu ka dalbanayna, waxaynu ka dalbanaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cashuurta dalkeena iyo ummaddeena. Ee waxaynu u tagnay ummad xun oo dad xuni ka soo dhex baxeen. Ummaddu waxay ku odhanaysaa maad iska dheragtid. Hadallada ugu badan ee idinka idinka taalla waxa weeyaan maad baqarata daaxika sacii qosla ayaad noqotid, oo cawska iyo biyaha loo dhigayay. Waa dowladdiisiiyo mu iska barwaaqayso. Horta wax lagu barwaaqaystaa ma jira meeshan, biilal baa laysa siiyaa. Salaadiintan aad sheegaysaan sida dumarkaa loo biiliyaa, fikirkana waa lagala dagaalamaa. Qof ummad dan kalina walle iyo bille iyo tale inaanu jirin, shacbi iyo ummad. Waxaa yaryaree laydiin keenayna 100 100 dollar bay dilaan oo isoo amaana, TikTok ay soo dhiga, hebel soo caaya. Mawduuca dambe waan idiin bilaabi doonay. Horta basicgii foundationkii horaan idinka soo bilaabaya, ha degdegina, shaydaan baa degdegay. Idaacaddu waa idiin fadhidaayo, kolba barnaamij baa laydiin soo deeray. Dadka qiyamkii iyo principalkii baa ka lumay. Intii waaweyneydna qandaraasiyun baaba isku laysay xaggii sare, golihii sare kacaankuna iyaguna waaba qandaraasyo, waaba madaxaba la iskula jiraaba. Qandaraaska, qandaraaska, qandaraaska ma isku galnaa? Liibaan oo kaale, qandaraaska ma wada galnaa? Liibaan oo kaale, dad ma qaadanaa? Kaamo xulafo ma isugu tagnaa? Waa baarlamaan, waa wasiiro, waxa weeye waaweynkii. Golihii sare kacaankuna lacag samayn buu dareeray. Waa wallaahi alayna naclat Allahi cala alkaatibi. Intii xisbiga ku jirtayna wax xil la siiyo oo cidda laydha caayana caayaysa, cidda laydha ka aamusana ka aamusaysa. Intii kalena waxay noqotay waxaa la deldelay dadka lagu aamusiiyey inay deldelkaa sugaan. Qaar ba hadday Liibaan ag fadhiistaan la odhanayaa kaale kaale, maxaad Liibaan ka doontaa, annagaa xilku siinayne. Riwaayadii ugu waaweynaa waxay ahayd inaan intan dadka telefoon u diro odhan jiray, ma doonaysaa in xil lagu siiyo? Haa, kaale, igu kaale, aniga sawir ila gal. In qofka ambasador ila fadhiista ama sawirka ila galaa xil la siinayey, qofka mooga ag istaaga xil la siinayey. Haddaba waa wallahi, haddaba maqlaysaa, qofka mooga ag istaaga in xil la siinayey. Dadkaana waa qaar mushakiyiina oo self esteemkoodu dhintay oo kalsoonidu ka dhimatay oo qof la caayo iyo yar yar la abaabule iyo sawir la gala iyo iduuba iyo isoo hadal qaada iyo qaada, iyaguna qiyam ku raadinaya. Waa daasada markay caanaboodhuhu ka madho isoo qaraaca aan qowqowleeye. Marka waa daasad madhan. Maxaa ku dhex jira daasad madhan? Iskaraabka in lagu dara mayna. Daasad madhan maxaa ku dhex jira? Daasaddu marka ay madhato bar maxaa ku dhex jira? Waxba. Qaybtaasna waa qayb daasad madhana. Haddaa maqlaysaa, Ilaahay baa dadka yucisu man yashaau wa yudilu man yashaa. Inta aayaddaasi xataa ku fillaan weyday, ku doonana Ilaahay baa karaameeya, ku doonana Ilahay baa karaamada ka qaata. Intaa markaa tiimkaasi iyagu waxay u ordaan qabqub qabqub, hebel soo caaya, sii sameeya, isawira, iqaada, iqaada, dhiga, isameeya. Nolosha ka dhimatay. Waa dadka ugu kalsoonida xun leh. Waa kuwa basaasiin baan dirsada, oday hebel ag fadhiista. Yacni dowladdii dhammayd waxay kaga mashquuleen Garxajis dhexdiisa. Innagaana xila laynoogu dhiibo, waxa la yidhi reer bay matalaan. Qayb ka mid waa masaakiin oo iyaga waa layska waa laa yaduru shay walaa yanfac. Laakiin laba ayaa xintalka islaamaha yaqaanaa, yaa moogaag istaagay, yaa halkan ka tegay, yaa kala tegay, yani madhnid daraaddeed. Way mucjisankaan la yaabay. Lacag baa lagu bixinaya, daasadaydana way sanqarhaysaa, ma madhnee ka sanqadhiya. Markaasuu qof qaraacaya qalaba dhadhodhadhodhadhodha, ma maqlaysa? Way sanqadhaysaa daasadaadii, waa la maqlaya.
Haddaba maqlaysaa? Marka kuwaasina wax maran weeye, waa dad maran, laakiin dad bay shaqo u qabtaanoo waxay dadka u shaqo u qabtaan xisaabaadka iyo waxaanay dad uga xariifsan yihiin iyo wax yaree la duwaya iyo halka yarsaaqadi ku jirtay dad u keenaa oo jacaga bisha u shaqeeyaan oo shaqaale jacaga bisha meelaha wax la guranayo waxaas. Kuwaasina waa dad maran oo iyagu waxba kuma dhex jiraan. Eeg, qofka meeshu hadday taagantahay wala daaliin, waa wala daaliin oo meesha iyadaa waxba kuma dhex jiraan. Marka kuwaasi waxa la yidhahdaa inta maran waxba kuma dhex jiraan. Qofka soo hadal qaadana isaga kasii liito, waa khasnaasiye. Dibadday lacag u diraa, lacagtaa ka baxdaa. Waxay moodayaan lacag la diro oo qof la siiyo inay qiyam usoo kordhinayso si qof kale loo dhaliilo. Dhaliisha qof kale ayay u haystaan inay iyagu qiyam iyo darajo ku helayaan. Moogaa lasoo dhaliilo. Waa kuwa xataa, waa kuwa inamadii gurigayla joogay CID da ka qoray ayna noo soo dhegedhegaya. Anigas waxaa lai sheegay Jaamac baa ku shaqaysta oo arrintii airportka berigaan isku eryanayno, oo waxaa lai sheegay labadaa yaryar ina Jaamac ku shaqaysto ee madaxtooyada joogjooga oo Jaamac ku adeegto. Sidaad aniga warkaan ku haya every single day talaabo kasta ay qaadaya. Marka nin bay caabudaan iyaguyo, waa bilaaqiya, waa maran yihiin. Nin bay caabudaanoo waa maran yihiin. Reerkeenana waxba kama khaldana. Haddaan Garxajsi waxba kama khaldana. Dad shacaba oo sida wax loogu sheegay waayey oo badankoodu dismoral u badan oo say ku socdaan garan la oo xishooday oo aamusay. Tijaarta, ganacsatada iyo salaadiintuna waa wada munaafiqiin. Mid wali wuxuu leeyahay biilku iguma filna, de miyaan degdegaawin. Iminka intii anigu aan hadlayey waxaa ila soo hadlay 90% ganacsatadeena, waxaa ila soo hadlay 90% salaadiinteena, xataa kuwa biilka qaadanaya qaarkood iminka ka hadlaya. Waxay ku leeyihiin waxaana jiraa waanu kula aragnaaye lama inaan degdegto may hayn. Munaafiq. Maalinta koobaad ha noqoto ama 5 sano kabacdi ha noqotee, munaafiq. Ka kale wuxuu ku odhanaya miyaad iska nagtid oo wixii lagu ogoliyo inaad iska qaadatid oo haya aad tiraahido, wixii khaldanna aad iskaga sii jeesatid, maxaad iga dadkaa dhex saaray? Munaafiq, munaafiq. That stupidity, munaafaqad, anifaaq. What's wrong is wrong. Wixii saxi waa sax, wixii qaldan waa qaldan. Munaafiq, munaafiq. Munaafiqiintuna naarta iyagaa ugu hooseeya. Haddaad fahamtid, dowladdu waa dowladdaadiiyo maad sax noqotid oo sida baqaradda aad biyahana cuntid, cawskana cuntid, deetana xere ku xidhnaatid. Xayawaan, xayawaan. Midna aan idiin sheego, qofka isagu maqiiqanee dafdafle ee ordaaye ee dimdigdigdigdigdigdigdig Wadani ee xisbiga Wadani, it doesn't matter haddaad Boorama ka timi, haddaad Habar Waltay, haddaad Habar Garxajistay, haddaad Habar Arabtay, haddaad Habar Gadabuursatay, it doesn't matter. There is no such a call Wadani. Wax Wadani la yidhaha ma jiro. Qofka maqiiqan ee dal iyo dibad intuu kharash fara badan bixiyey, lacag fara badan ka baxday, ee tacabkaygii baa ku madhay. Stupid. Ha degdegin. Waa sababta qof kasta qoorba jooga isagoo moraal jabsan dib ugu soo noqonaya. You are stupid. Stupid maxaa la yidhaha? Qofka aan ogeyn waaqaca iyo realityga meesha taalla. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ma aha Garxajis waxaan halkan iska dhig. Garxajis ma eego, dowladdu Garxajis lama yidhaha, dowladda Somaliland baa la yidhaha. Madaxweyne waa madaxweyne Somaliland. Xisbiga qaran ee talada qabsaday waa saddexdii xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Doesn't matter ciduu qofku noqonayo, laakiin ashkhaastaan ka hadlaya, individual case. Individual caseka maxaa la yidhahdaa? Individual caseka waxaa la yidhahdaa qofka shaksiga waa saddex qaybood. Qof hantidiisii kaga baxday isbeddelka dalka ka dhacay, in talada xisbiga kii hore lagala wareega oo xisbigani fadhiisto, halkaa iska dhig Garxajis iyo qabiil iyo reer iyo, laakiin ciddaa doontaba noqo. Eeg, number one, war waa ha degdeginahay, camal ha degdeginaya. Idaacadda way soo karaar qaadanaysaa, wax waliba way idiin imanayaan one by one. Tafaasiirta qabow baana dadka wax ugu dhigaa. Laakiin halka ay iska waayeen ummaddii isbeddelkan yani ku dhimatay iyo hoggaankii meesha fadhiyey, halka ay iska waayeen baan idiin sheegaya. Laba qodob bay markaa iska waayeen. Waxa la qarinayaa ma jirto, wax walba dee idaacadda way soconaysaa, 5 sana bay idiin socotaa ee samir yeeshaan idinku yidhi. Individual case one by one baan dee wax walba ayar degdegina, igu degdegina.
Halkay iska waayan baan idiin sheegaya. Waaye number one, ninka Cali la yidhaahdo iyo islaanta Caasho la yidhaahdaa, bishii Ciro waxaa kaga baxday 500,000 oo dollarka Maraykanka. Cali iyo Caashi qabiilkay doonaan ha noqdaan, ama Garxajis ha noqdaan, ama Barjecla ha noqdaan, ama Subeerawal ha noqdaan, ama Gadabuursi ha noqdaan, we don't care. Waxa ay ku darsan jireen 500,000 oo dollarka Maraykanka sanadkii. Waa tusaale. Cali iyo Caasha maalintii aan kursiga lahaynin waxaa lagula hadlay af wanaagsan. Waxaa la yidhi Cali iyo Caashaay, kursiga wixii ka hooseeya laga wada hadli maayo. Soo Cali iyo Caasho maaha. Cibaado iyo Cumarna noloshoodii iyo mustaqbalkoodii bay ku waayeen isbeddelka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cumar iyo Cibaado labadii beelood bay keentay. Cibaado waxay keentay wax alaala wixii dumar ee beesheeda ah. Calina wuxuu keenay wax alaala wixii reerkooda ah. Tusaale ahaan wuxuu ka soo baxayba jifadoodii iyo meel kale dowladda wax ka haysa ama qabiil kale ayuu ahaa, ama Garxajis baabu ahaayo, jifadoodii buu keenay. Haddaa maqlaysaa, Cali iyo Caashi iyaga 500,000 oo dollarka Maraykanka baa ka baxay. Soo halkaa maydaan fahmin. Cibaado iyo Cumarna beeshoodii bay keeneen. 12kii sane xisbigu jirayna way u ordaayeen. Dee Cali Caasho iyo Cibaado iyo Cumar midna ma waalla. Labadaa dumar mid lacag bay keentay, midna beesheedii bay keento, tacab bay ku darsatay oo godobay gashaa, xabsiya haddaan doona lagu xidha. Ninka iyo gabadhaasi waxay keeneen ummaddii iyo dadaal, dhib bay soo mutaysteen. Gabadhaa haddaa doona Cibaado waa lagu furay oo dhaqaalaheedii baa ku baxay, guryaheedii bay iibisay, mushtarkeedii way naftaa ka baxday. Cali iyo Cumarna malaayiin dollar ayaa kaga baxay. Cali iyo islaanta Caasho la yidhahdaa 500,000 oo dollar bay sanadkii dhiibayeen. Waxaanse ka xumahay Cali iyo Caashaay u qaadan waa ma dhicin isbeddelkaa doonaysayna, waan ka xumahay, waa la weyday. Waxaa dalka jooga Cali iyo Caasho 500,000 oo dollarka Maraykanka dhiibi jiray nin Faysal la yidhaahdo iyo gabadh Filsan la yidhaahdo oo qandaraasyada gacanta ku haya oo madaxtooyada geeya 500,000 oo dollarka Maraykanka bishii. Waay, qasnadiina waa maranta, qasnadii dalku way maranta. Marka Cali iyo Caashi 500,000 oo dollarka Maraykanka Liibaan uu ka soo qaadayey oo ay Ciro ku darayeen nidaamkiisa, halkay iska weydeen baan idiin sheegaya. Munaafaqaduna waa xaaraan. 500,000 aa sanadkii bixinayseen. Faysal iyo Filsan waxay bishii la diyaar yihiin 500,000 oo dollarka Maraykanka. Bishan aynu ku jirnay lixaad, bishii January aynu soo dhaafnay, bishii February. Cali iyo Caashaay ina Daarada wakaaladii biyaha fadhiya, lacagta dhaqaalaha wakaalada biyaha ka soo baxaa wuxuu keenayaa 50%. Marka Cali haddaad 500 bishii keeni jirtay, shantaa boqoli 2 bilood buu ku keenayaa ina Daarood. Miyaa meeshii in lagaaga qaada ay tahay? Waa lagaa tacabata. Markaa maxaad doonaysaa? Waa wadana soo ahaan jiray, Liibaan baa iga soo qaaday, muxuu ahaye, 500,000 sanadkii dhaweytoole, 12 sana shantaa boqol bixinaya, bilaa lagu bixinaya oo Jaamac Gaabish loogu geynaya. One month, one month. Hadda maqlaysaa, xaajigna waa yaabay Jaamac lacagtan meesha uu ka keenayo dee lama garanayo, waa marantay. 23 milyan oo ugu dambeeya akoonka laga saartay. Waxaa la yidhi Muusaa qaatay. Dalku waa gararow. Adigoo meeshii taagan oo Caaliyow sugaya, adiga iyo Caashi 500,000 oo dollarka Maraykanka keenayey ayaa ina Daarood iyo inan kaloo Filsan la yidhahdo iyaduna qandaraas kale gacanta ku haysaa ay badhna qaranka ugu shaqaynaysaa, badhna ay u dhiibaysaa Jaamac Gaabuush. Jaamacna odhan maayo lacagtii meeshaasaan ka keenay, wuxuu odhanayaa suga. Garxajis markaa waxa laydinku uri warbal sanadna sugo, 8 biloodna sugaya, in Ilaahay arsaaqad meel kale ka keeno. Ila isbeddelka wuu duubay, waa diyaarad afduuban. Inta Ilaahay lugaha diyaaraddaa u bixinaayo waa inaad sugtaan baa laydinku leeyay.
Lacag lagaga maarmo to ina Daarood keenayo, ta airportka laga keenayo, ta wakaalada biyaha laga keenayo, ta qaadka ina faras laga keenayo, ta dekada Berbere laga keenayo. Maarayihii idina waxaa leedihin dekadii Berbere lama bedelin, maarayihii lama bedelin, mashruuca raashinka ciidanka yaa haysta, shidaalkii yaa haysta, wixiiba Jaamac baa haya. Qoladii Habar Walna waa loo tegayoo Jaamac wuxuu ku yidhi 20% haysta, haddaa haysan weydaan halkaasaa lagu qabanaya, 100% waa lagaa qaadaya. Koobigii Musabixi buu markaa Jaamac sameeyey. Maxay Liibaan iyo Jaamac isku haystaa? Maalinta markaan idin leeyahay war Mr 55 haduwin qandara mashruucii isbedelkii dalka adaa duway, isagu lacag qaranka loogu shaqeeyuu keenay Jaamac. Haddaa maqlaysaa madaxweynihii qofka u tagay odhanaya Jaamac maxaa Jaamac loo qaban waayeyna? Madaxweynuhu kula yaabay Jaamac waa ninka shandadaha sida qaranka loogu shaqaynayo. Hadda caadi may fahamteen? Wax bartaan idinka taag lahay. Waddanaan soo ahaan jiray, qurba joog baana, caashaanay nafta iga baxday, cibaada iga baxday. Caasho iyo cibaada halka naga dhig. Waxaan aad ka sheekanaysa waa maxay? Caasho iyo cibaado sanad baad ku dhiibtay $500,000. Haddaa maqlaysaa indhabirta, inantii indhabirta lacag sidaa, ina afdilaana, ina caaraana, qaadwalaana, inan kaloo Burco ka qaadwalaysaana, qaadkaygii wuu ku baabaay xisbiga Wadani, tacabkaygii baa ku dhintay. Calm down. Waxaanaad ka sheekeynayso waxaad ka itaala ina faras baa bartan jooga, habeenkii soo xaraynaya Jaamac Gaabishu soo xaraynaya shandad lacaga, halkay taallaa waxaad ka sheekeynaysaa. Qaadkaygii wuu ku baaba'ay, meeshaydii waa lay duqeeyey, ganacsadaana tijaar baana. Haooyin, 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 aamu hoos, calm down, calm down, stitch, cool down. Haddaa maqlaysaa qoladii Habarawalla waa loo tegey. Jaamac 90% qandaraasyadii Habarawashu haysay wuxuu yidhi 10% la lahana, haddii kale cunahaan idin qabanaya, 90%na shandad lacaga keena. Mid iska maqiiqan dig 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 ba iska soo gelaya. Yar yar kan yar yaru Jaamac ku shaqaystaana waxay soo helaan barajogyada hay-aday u shaqayn jireen. Xukuumaddeenna waxaa laga dhigay 90% hay'ad. Hay'addu New York bay ka keentaa dhaqaalaha, waxay keentaa Africa headquarterka, Yurub bay usii kala qaybisaa, Nairobi baa la keenaa, Nairobi baa lasii jejebiyaa. Qaranka wasaaradda qorsheynta qarankay timaadaa. Markay wasaaradda qorsheynta qaranka timaado, wasaaradda qorsheynta qarankuna ururo yaryar oo dumar iyo islaamiya carruur furteen baa loo sii daadajiyaa, hoos u deg, hoos u deg, hoos u deg, hoos u deg, until microfinance hoos loo daadejinayo. Marka qofka hay'adda u shaqeeya wuxuu garanayaa from New York United Nationka wixii kasoo baxayay ee adduunyada sidaa usoo wareegayay, Yurub, qaaradda Africa, meel dhexe, ta kale. Laakiin kan wadaniya muxuu garanayaa? Sidii qaranka hore looga shaqayn jiray. Xalane sida Hawiyaha markaa dowladeennii loo afduubay. Jaamac tusaale ahaan, hal tusaaleaan idin siinaya, inanka Khadar la yidhaahdo, isagoo hay'ad u shaqaynayo Jaamac keena, waxaa loo dhiibay inuu muraaqibiinta kala hago. Jaamacna wuxuu hayay lacagtii muraaqibiinta 2017, lacagta muraaqibiinta iyo inuu muraaqibiinta dad ka soo saaro. Beri ledhi lacag baa la waayo, hudheel Maamuus aan isku haysanay xisbiga iyagu 2017. Jaamac markaa wuxuu hayay lacagta muraaqibiinta. Arrinta dhaatada iyo nidaamkeeda la yar maamulay, qaabka hay'adaha iyo waxaa loo farsamaynayana Khadar baa loo dhiibay. Khadar yaa keenay booskaa la fadhiyo? Waxa keenay Cidagala. Khadar ma keensan, maaha inaan dhaliilayo Khadar, Jaamac baa keensaday oo hay'ad kuwada shaqayn jiray. Markii dambe ee xisbigu timi ee Urcadda bishii afraad golaha dhexe la fadhiisanaya 2018 aynu dhacnay ee Urcadda la tuuraya, layidhi Muuse la shaqaynayey, waxaa booskii noo fadhiistay, booskii waxaa noo fadhiistay, waxaa la keenay markaa xogayiina hay'addii xukuumaddii. Markaa waxaa ku aragteen dad fara badan oo cusub. Nidaamka Jaamacan isku haysanaan idiin sheegaya anigu. Ana waxaan leeyahay isbeddel, dadkii isbeddelka kasoo shaqeeyey ama Habarawal ha noqdaane ha arkaan, ha fadhiistaan, kuwii reer Boramana ha fadhiistaan, kuwii Hartiyada isbeddelka aan ha fadhiistaan, kuwii Arabna ha fadhiistaan, kuwii xataa fadhiistaan. Isbeddelka ummadan buu ahaa ilaa Habar Jeclo.
Qodobo kale oo aan isku diidanay Jaamacna iyaduna way jiraan oo meesha yaallaan. Marka waxaa la yidhi yaa haayad ka shaqeeya oo wixii dee farsamayn karaa dadkii? Markaa dhalinyaro haayada ka shaqeeya cusub bay laydiin keenay. Adna waxaad leedahay Waddani baanoo tacab baa igaga soo baxay.